Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii lixaad, kuliyadda caafimaadka guud ahaan waxaa u bilaabmay imtixaankii OSCE-ga ahaa ee nursingka iyo midwiferyga. Maanta waxaa ku jira midwiferygii oo tiradoodu ka kooban tahay 21 arday. Beritoolena waxaa gelaya, insha Allah, nursingka oo iyaguna ka kooban 23 arday. Ardaydaasi maanta imtixaanka u fadhiisanaysaa nursingka iyo midwiferyga waxaanu u rajeynaynaa guul muddadii ay soo wadeen iyo tacabkii ka soo baxay. Insha Allah guul baan u rajeynaynaa. Haddaanu nahay maamulka kuliyadda caafimaadka, waxaanu leenahay guuleysta, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Shaadiye Xuseen Cabdi. Waxaan ahay ardayda qalin jabinaysa sanadkan jaamacadda Golis, departmentiga midwiferyga. Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii June 2024, waxaan u fadhiisanay imtixaankayagii OSCE-ga, kaasi oo ah practicalkii gacanta laga qabanayay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan heerkan soo gaadhay. Sidoo kale wiigii hore, markay taariikhdu ahayd 22-kii ilaa 23-kii, waxaan gelaynay imtixaankaygii comprehensiveka, haddaan nahay dhammaan ardayda nursingka iyo midwiferyga. Marka aad baan ugu faraxsanahay maamulka, macalimiinta iyo guddoomiyaha jaamacadda dhammaantood siday noo soo garab taagnaayeen aqoontii aan dhiganaynay muddada 3da sanadooda, hadday noqoto theory, hadday noqoto practical. Waxaa leeyahay waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.